Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi dowladda madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud diinta ay haysato lama yaqaan. Sheeguu yidhi Soomaaliyey, ninka hadlaayo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diinta uu haysto isaga iyo dowladda uu sheeganayo bal noo sheega. Haddii Muslim la dhihi lahaa, 114 masjid ayay dumiyeen uu yidhi Xasan uu dumiyey. Fiiriya, Qur-aanka caddadiisu waa imisa? 114 suuradood miya? 114 Qur-aankay la simeen. Marka nimankan niman la soo adeegsaday oo diimo kala haysta inay yihiin iyo bilaadiin meeshaasaa ka aragtaa. 114 masjid saasuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka dumiyey. 114-kaasi masjidba ma masaajidda dadka Islaamka lagu dhibaataynayo may ahaayeen? Lama dhihi karo. 114 masjid. Soomaaliyey, ummatu Maxamed ma u nasab sheegataan diiniyan? Masaajidka xurmad ma leeyahay mise ma lahan? Masaajidku Baytullaahi ma yahay mise ma ahan? Masaajidku guriga Ilaahay ma yahay mise ma ahan? 114 masjid ninka 4 sano ku burburiyey, ninkaasi Muslin khaalisa ma la dhihi karaa? Sheega dee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay 114 masjid ayuu burburiyey Xasan iyo kooxdiisi. Horta wuxuuna sheegay in Baydhabo lagu soo afjaray barakicin iyo xirxirid dhallinyarada iyo dil. Baydhabo hadda wuxuu ka sheegaya Sheekh Shariif ma ka jirtaa mise kama jirto? Iyadana waan u geli doonnaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho aan u noqonno. Magaalada Muqdishow xabadda waa foodda keebla yurur waay hadda saacaddan la joogo. Saan xalay idinla wadaagnay, mucaaradku way isqaybiyeen xalay, meelo kala duwan bay degeen. Cabdi Qaybdiid isagana waa loo yeeray inuu aaggiisii qabsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid iyo Habargidir iyaguna inay kaalintooda qaataan mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka meesha uu degay waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre isagana wuxuu degay gurigii Jacfar uu degay oo ku yeela dabka Holwadaag. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhibaatada hadda haysataan kuu sheegaya, isagu isma lahayn Xasan Cali Khayre ayaa degaya meesha hadda uu degan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa degaya meesha hadda uu degay uu u guuray isma lahayn. Wuxuu ku tiriyey Sheekh Shariifna mirinaayadii buu degi iyo meelaha dhowdhow, Muuse Suudi oo adiga kula safan ayaa afka qaban doona, he could do nothing. Sidoo kale Xasan Cali Khayrena wuxuu islahaa wuxuu degayaa meesha la yidhaahdo Dayniile. Dayniile nin degan muxuu kaa qaadaya? Habeenkiiyaa baaran kartaabe. Isaga horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu islahaa. Maxamed Xuseen Rooblana Turkiya ayuu ka soo dhaqaajiyey, adiguna diyaargarow baa layidhi dhaxalkii Caato. Haddii aad tiri Farmaajo ay afgembinaayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ay afgembinaayay dheh xataa walba. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Xasan marka qorshihii uu dejiyey qorshe aan ahayn ayaa ku soo baxay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay gurigii Cali Mahdi, Harti Abgaal oo lugaynaya oo xataa Shariifka gurigiisi ka lunsan iyagoo hubaysanaysa kusoo qulquleen beledka saaka, sidii Habargidiri Abgaal markay isdagaalayeen 4 biloodkii, soo ma taqaanid, Shaalaley nimankii la dhihi jiray, iyagoo lunsan Habargidirtu intay qabata ay dili jirtay oo kale. Yacni shaalalaydii Harti Abgaal Iyagoo lugaynaya oo gurigii Sheekh Shariif waa xaggee, iyagoo lunsan oo Xamar ku lumay ayaa la arkaya maanta. Xalay oo dhan ay soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi cabsi wuu cabsanayaa. Xasan Cali Khayraa ugu daran. Marka Xasan Cali Khayre waxa uu degay gurigii Jacfar uu deganaa, soo ma taqaanid? Gurigii Jacfar uu deganaa oo dabka oo iskaba dhaaf dhashiikaha AK-47-ka laga rido meeshaasi, madaxtooyada ayuu ku dhacayaa. Bartaasuu degay ciidankiisii iyo isaguba. Hadha hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray marka ergo iyo ciidan oo isku daray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ergo u diray, nabadoonka ama ugaaska Abgaal, iyo wuxuu isku dari karay oo dhan. Wuxuu yidhi banaanbaxan ha la baajiyo, ciidamadaanna ha laga qaado meeshaan. Sheekh Shariif wuu diiday, waxaasi ma jiraan buu yidhi. Waa laga soo quustay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waa uu soo baxay, wuxuu u diray Xasan Cali Khayre nimay dhahaan Dhegay Geelle, oo aan rajaynayo inuu xildhibaan yahay ama ganacsade, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo Daa'uud ah oo Abgaal ah, iyo Dhegdheer, Senator Dhegdheer, oo aan rajaynayo isaguna inuu senatarada ka mid yahay, dhammaantood Hawiye ah iyo ganacsato Murusade ah ayuu isugu daray. Wuxuu ku yidhi Xasan Cali Khayre u sheega meeshaan madaxtooyada ammaankeeda ay khatar ku tahay, inuu ka guuro. Xasan Cali Khayre saacadihii lasoo dhaafo waa loo tegey. Waxaa u tegey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, sidoo kale Dhegay Dhegdheer, Dhegay Geelle iyo ganacsatadii Murusadaa u tegey. Waxay ku dhaheen, walaalow, meeshaan madaxtooyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Wardhiigley, ayay amni ahaan khatar ku tahay. Sidaasi awgeed fadlan ka guur bay dhaheen, fadlan ka guur. Wuxuu ku yidhi kelmadda uu isticmaalay, "Fuck off" uu yidhi. Af Ingiriis waay kelmaddaas. U sheeguu yidhi, "Fuck off." Xasan Sheekh kama guurayuu yidhi. Amniga madaxtooyada ayaa la ilaalinaa aad leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa wuu dhammaaday. Madaxtooyada Soomaali oo dhan baa iska leh. Waa inuu isaga ka guuraa, u sheeguu yidhi. Isaga inuu ka guuro madaxtooyada u sheega. Anigu gurigaygaan deganahay. Madaxtooyada inuu deganaado xaq maba ulahanba. Waa inuu ka guuraa isaga Xasan Sheekh Maxamuud. Waqt mandatekiisu waa uu dhacay. Madaxtooyadana waa madaxtooye Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ka dhaxayso. Adinka ma ii timaadeen? Meeshaan ka guura ma ay leedihiin? Meeshaan madaxtooye maahan, ummadda ma wada lahan, waa guri qaas loo leeyahay, private waay, privatekaygaan deganahay. Waxaad yeelaysaan, u taga, isagaa guri ummadda wada leedahay degan, wakhtigiisana wuu dhammaaday. U sheega ka guur Xasanow, madaxtooyada ka guur dhaha. Sidaasaa lagu soo kala tegey. Sidaasi markii lagu soo kala tegayna, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu diray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi ciidamo ha la dul dejiyo guriga, ma arkayse shalay geela loogu keenay. Haye, Xasan Cali Khayre isagana wuxuu yidhi guriga uu degan yahay, guriga ka soo horjeeda waxaa degan ama iska leh nin ay dhahaan General Tredijo oo Cali Gaaf u dhashay. Waa generaalkii hadda ka hor baraha bulshada imaanaya, islaantaydii oo tabcaana waxaan ku dawaystana waa la ii diiday dhahay, Xasanaa i xumeeyey. Isla generaalkaasi weeye generaalkii nabadoonnadii Abgaal, yacni Wacaysle, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi orod soo dildil. Hadda ka hor uu adeegsaday, uu soo dildilay sida la sheegay. Marka si kastoy ahaataba, gurigaasi ayaa wuxuu saaray Tredijo, haddana isticmaalay. Fiiri, guriga Jacfar waa kana, halkaanuu ku yaallaa tusaale. Guriga ka soo horjeedana Tredijo waay. Baasha siday khatar u tahay ayaan kuu sheegaa. Waa sidaan gurigan Jacfar waay, Xasan Cali Khayraa degan, ciidamadiisii jooga.
Guriga kanna ka soo horjeeda sidaan isu fiirinaya inuu dabaq yahay baan u malaynayaa. Tareedijaa iskale, tareedijiyaa lasoo adeegsaday. Waxaa lagu yidhi gurigaaga ciidamo aan saarto ee Xasan Cali Khayre meesha kala dagaal. U fiirsaya, gurigii tareedija ayaa ciidamo la saaray, hadda dhashiikayaal lagu xiray oo dabajeecyo lagu xiray si Xasan Cali Khayre guriga uu degan yahay ee Jacfar ay iska soo horjeedaan uu ula dagaalamo. Laba guri oo iska soo horjeeda, midina uu Xasan Cali Khayre soo degay, midina Xasan Sheekh Maxamuud uu soo degay oo kale waay, oo labadaba dhashiikayaal la kor saartay. Dagaalka ma dhow yahay mise uu dheer yahay? Adaan ku weydiinaya. Xabadda meeshaasi ka baxdana Xasan Sheekh Maxamuud muufo kuma cunaayo Villa Soomaaliya, way ku dhacaysaa villada. AK-47, dabajeex, dhashiike. Horta baashi sidaasay noqotay. Waxaan ku tusayaa muuqaal yar oo aan rabo, ma arkaysa, gurigaasi ciidanka jooga iyo meeshay tahay. Fiiri waddadan aad u jeedid, tegnikadan inaad aragteen aan u malaynaa. Gaarigaasi meesha uu taagan yahay, gaarigaasi meesha uu taagan yahay, jidcaddahaasi labada guriga u dhexeeya. Gaarigan dhishiikaha guriga Xasan Cali Khayre uu degan yahay iyo guriga Tareedija oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo oo dhashiikayaasha uu saaranayo ayuu u dhexeeya. Gaarigaas meesha uu yaalo oo dhashiikaha saaran. Xisaabta magaalada Muqdisho waa sidaas. Mucaaradka marka awood fara badan ayay la soo baxeen, lama filaan ah. Awooddaasi waa midda keentay safiirka Jamhuuriyadda Turkiya ee u jooga Soomaaliya inuu xalay ka soo cararo safaaraddii. Xalane ayaa loola soo cararay. Arrintu marka waa serious. Safiirkii safaaradda Turkiya ee Soomaaliya ayaa xataa soo cararay oo kaamkii Xelana ayaa la keenay. Safaaradda waa taqaana, Cabdicasiis aaggaasay ku taalla. Waaya, degmada Cabdicasiis 80% ama 90 haddaan dhaha xataa dembi la ima qoraayo, waxaa la wareegay gacan kuhaynteeda mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay. Mucaaradka xaafaday ku faafeen, degmooyinkay ku faafeen, hoosay isu diyaariyeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wixii ciidan uu heli karay waa uu soo ururiyey. Ciidankuse ma laysku halayn karaa? Waay, waa ciidan laga dhex shaqaystay. Dadku waa beelo oo ma arkayse xabad hadday dhacdana qofaad hooyadiisii aad barakicisay oo ilmihiisii aad barakicisay oo aad dhibaataysay, muxuu kugu samayn karaa xabad hadday bilaabato? Ilan moogta xabadda mar fiiri, xabadda intaysan bixin waa lagu sheekayn karaa, laakiin xabad markay qush ay dhahdo qofku isbedeli karaa. You cannot control him. Qofka qoriga haystaa ma maamuli kartid. Markaas maamulka waa inta aan xabadda bixin waa okay. Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaasay arrinta ugu daba xumaatay. Beebayaashii Turkida ay uu dhiibay oo hadda Raxweyn ay ilka heshay oo ay gubayso oo dadka la dhahayo wax ma la gubi karo, waxba lama dhihi karo, kuwii ayuu soo kiciyey beebaha. Laakiin qof wado oo ku dagaalamuu u baahan yahay, dadkana waa beelo. Xamar xaaladeedu waa sidaasi. Berrina waxaa loo ballansan yahay banaanbixii 4ta bisha. Xasanna wuxuu leeyahay banaanbax ma la dhigi karo. Banaanbaxa diidadiisii waa midka dhaqaalana u dhiibay, waa midka odayaalna u diray, waa midka haddana ma arkayse ciidamada Sheekh Shariif iyo Kayre iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u diidan yahay. Marka Xasan Cali Khayre oo la yidhi ka guur iyo kama guuraayo iyo ciidan baan kugu daabulayaa, horta xisaabta madaxtooyada meeshaasay joogtaa. Madaxtooyada afkeeda inay ka bilaabataa suuragal ah. Sheekh Shariifna haddee Shabeellada Dhexe ilaa iyo dhulkaasi Abgaal way soo qulqulayaan iyagoo go'yaal wata iyo macawisyo iyo qoryo wata, way soo qulqulayaanaan ku dhahay. Hartay Abgaal nimankii la dhahayo Odowaa Yuusuf Raagay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dilo, Sheekh Shariif buu la shaqaynaya. Sirta ciidankana wuu yaqaanaa, sida loo furfurana wuu garanayaa. Xasan marka wiishkaa ku yeeray maantay, mucaaradkana waxay dhaheen haddii mudaharaadkan nalooga adkaado oo aan dhigi weyno, way noo dhammaatay, tabliiq siyaasadeed baan aadaynaa. Xasan beswa wuu naga adkaaday, wuuna fuulay. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay waaba geeridaydii. Ciidan waxaa jiray Ee ka baxay dhulka Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Dhuusamareeb, iyo ciidan kaleoo kasii horreeyey oo si qarsoodiya loogu tababaray Xanan Buure oo 3500 ah oo aan idinla wadaagay, qaarkoodna la doonayay Kismaayo iyo Xamar mucaaradka in lagu weeraro, oo laakiin markii dambe Qoorqoor ayaa lagula dagaalamayaa la yidhi. Horta nimankii Habar Gidir ahaa caqli kaley la yimaadeen. Cayr iyo Saleebaan in laysku garaacaa la rabay Soomaan. Ciidamadii Abgaal saacadihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb joogay, nimankii Cayr waxay iska soo jareen Dhuusamareeb annagaa leh, ciidankan maleeshiyaadka meeshaan lagu soo guray ha naga baxaano. Haddaad naga bixi weysaan Abgaalow, annagu Habargidir ahaanaan isu difaacaynaa, dowladdeenna Galmudug ee Qoorqoor uu hogaaminayo ayaan raacaynaa. Waryaa, Dhuusamareeb ma idinkaale Abgaal? Xisaabta sidaasay joogta hadda. Nimankii yacni la yidhi Qoorqoor hareereeya oo madaxtooyada qabsada oo Habargidir hubka ka dhiga, Habargidirtii hoose isu taabteen. Waxay dhaheen wejiga Ilahay, wejiga jananka, baashaan waa baashii 4 bilood wuu aarsanayaa, yeeli may halka haddiina laga qabsado waa inoo dhammaatay, waa baaba'aynaa. Waxay dhaheen meeshaan Abgaal iskama lahan, degmooyinkiinni iyo tuulooyinkii a ka timaadeen Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudta dhinacaasi xeebta ku laabta. Ciidamadii kale ee Habargidir joogay oo awal la yidhi Qoorqoor la dagaalama, iyagana waxay dhaheen sabab aan Qoorqoor ula dagaalanno oo dowladda federaalka sabab aan xabad hadda xabad aan u ridnama male, maxaa yeeley madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. What's the reason for? Waxayba la soo baxeen kaar ah ciidanka ma wuxuu u samaysan yahay in macnihii maamulada xabad lagu rido? No, madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday, annagu sabab aan xabad u ridna ma naqaanay dheheen ciidankii Galgaduud joogay. Intaasi ma garatay mise maadan garan? Baydhabaa kuu soo hadhay. Magaaladii Baydhabo ahayd xalay toolay guutadii sagaalaad oo laga keenay Xudur ee Aadan Madoobe qabiil ahaan uu ku soo daabulay, uu yidhi 9 iyo 8 baan ka dhigaynaa, 8 baa Baydhabo ka qabsanaynaa, 9 oo Hawiye taageerayo hadama uu hogaaminayo ayaan meeshaan wax ku qabsanaynaa yidhi. Dabadaa xabadda laga soo geliyay xalay. Ciidamada Daraawiishta Maqaarsiib ee Birjeex waxay yidhaahdeen waa in aan futada xabadda ka gelinaa Afballaar, Afballaarta waa inaan kudnaa bay dhaheen. Sidoodaba xalay oo dhan balkaa lagu burbursanaya kuwii Boonkaay deganaa, Mooragaabay ninkay dhahaan oo taliyaha saldhigga loo dhibay, orowga u dhashay hadamaha ah Gaaljeelka oo dugudow lagu bedelay oo abtiroono ah, futada xabadda laga soo geliyey. Bayaxaw ma seexanin xalay, hubkaa laga furtay, dhagaha lagu tubay. Saakawaaga markuu baryana ninkii Cabdulle Isaaq ahaa oo Afballaar la shaqaynayay oo inkaarta qabay oo daraad intuu tuugtamay uu ooyey kii Hariin ee hafowga ahaa idamoolaha, intuu ooyey ilinta ay ka timaaday ciidamada Daraawiishta oo faranfardaynaya markay soo galeen Iidow Dhagool xeradii ay soo dardareen oo wax ay dilaan ee waxay dhaawacaan iyo wax carara iyo waxay nolosha ku qabteen ay ka dhigeen Salballaarta, isaga lagu soo dhow yahay oo banka qiyaamo uu joogo, telefoon uu ku waashay uu yidhi walaalayaalow, annaga Digilay Miriflamaan isdilaynaa, aan isnabadgelinno naa maa baa. Markii dambena gurmad intuu hoos ka dirsaday ciidamadii xaqudirirka Daraawiishta dowladda Maryland, yacni dhabarka ka toogtay oo rabay Aadan Madoobe iyo inay madaxtooyada ugu galaan ay qabtaan, ninkii dhabarjebinta ku sameeyey ciidamada Daraawiishta xaqudirirka dowladda Maryland oo hadda daraad suugii ma arkayse markii la yidhi soo wareeji shalay oo Aadan Madoobe uu yidhi inta suugaasi Cabdulle Isaaq uu haysto Daraawiishta lagama faramaroojin suugaasi, ciidamo hadama ah uu u diray, oo markii dambe Cabdulle Isaaq isaguna Hariin uu soo dalbaday Goof Guduud meel ay dhahaan ciidamadii ay uga yimaadeen gurmadka ah taagtaag iyo kadib Salbalaara waxay ku tiri Cabdulle mi ahaa sidaadaba bedelaata adiga, sidaadaba bedel baa tahay. Sheekada marka Raxweyn faraha way ka baxday moogta. Ha Salbalaara meesha ka talisa, fiiri kuwaan shaqaale xun waay oo daba uraaya. Waryaa bedel baa tahay la adiga, suugana soo wareeji. Suuggiina waa laga qaaday.
Salballaara ka qaadatay. Hadda wuxuu yaallaa xerada qaybta 60aad suuga. Isagana xeradii Banka Qiyaamo waa laga bedelay, uu ku dhabar jebiyey Daraawiishta. Meel kalea loo bedelay. Xeradaasi magaceeda ma aqaan, laakiin meel kalea la geeyey. Cabdulle Isaaq hadday rabaan meesha ha ku dilaan, it's up to him. Laakiin xeradii Banka Qiyaamo, Daraawiishta ha ogaadaano, hadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa degay Salballaar iyo Afballaar baa degtay. Labadaasaa degan. Ha u nixina, buudka la dulmara, ma arkaysa macnihii gacmihiina ku cadaaba, waa ku cadaabi kartaan. Ha u nixina, ha dhihina Digil iyo Mirifle meeshaan ku jiroo dambe waa ka warwareeganaynaa. Cidda Salballaar la socotaa Salballaartay la mid yihiin, ku xukun yihiin, waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Weliba kuwaasi haddii la qabtay in la dhaafo ma ogoli aniga. Kuwa la dhaafaya Salballaar ha noqoto. Sidaasay sameeyaan, ma arkaysa macnihii kuwa dagaalamaya jabhad walba. Kan deegaanka u dhashay ee walaashiisa in la kufsado, hooyadiisii in la kufsado, in la dilo dadka, dadkiisi in la baabi'iyo, gurigiisi in la dumiyo, cadowga usoo horkacay, kaasaa number one la dilaa, because isagu waa slave, waa addoon liito waay. Master mindedka kan xukumo waay ee ka sarreeya ee dhahaya ku dul walaalkaa, dil walaalkaa. Marka xaajada waa sidaasi. Aadan Madoobe marka hadduu dagaal sokeeye rabo in yacni 8 iyo 9 uu isku dilana, 8 iyo 9-ka cidda ka ogolaatee u dagaalanta ha isbaabi'iyaano, yaysan nagu soo daahinin. Haddii uu rabo Hariin iyo Hadamo inay isdilaanna, Hariin iyo Hadamaha noo soo dedejiyaano. Berri intay isdagaali lahaayeen hadda ha kala baxaano. Anuu sidaasaan aaminsana. Marka si kasto ay ahaataba, Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Waxay soo rogeen saacadihii lasoo dhaafay jidka 30-ka meel ay dhahaan oo Baydhabo ku taalla ilaa Iidow Dhagool, aaggaas oo dhan waxaa la yidhi dadka deggan waa inay ka guuraan. Waa isla Salballaartii doraad markii dadka Baydhabo ay dhaheen magaaladan dagaal baa ka soo socdee, waa ka guuraynaa. Markay dhaheen, dadkii ay ka celinayeen kantaroolada inay u guuraan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo makacdooyinka iyo Xamar iyo jabadyada, way diideen. Maantana waxay leeyihiin guura. Ma aragtaa, daraad bil ka hor, adiga ku dhowaad bil ka hor, dadka inay guuraan waa loo diiday Baydhabo. Dadkii oo guuraaya albaabaday ka fadhiisteen, lama baxaayo. Waxaa ka mid ah xataa kuwa baraha bulshada ku jira Aylutaygedow. Hadda ma fahmaysaa? Oo markii dambe loo hanjabaa la wareha hadal idaacadda ka hadal, nabadaa jirta dheh. Waad aragteen. Now haddana waxay leeyihiin Salballaar iyo Afballaar ha laga guuro jidka 30-ka, Iidow Dhagool, Barwaaqo, xaafadahan oo dhan Baydhaba ha laga guuro. Maxaa looga guurayaa? Qodobkaas inaan ogaano waa. Hadda ka hor nimay dhahaan John oo Afballaarta ay ku biyo baxday, soo ma taqaanaan? Salballaarta ay ku biyo baxday oo ay soo diraan oo wasiirka amniga noo tahay dhahay hadlaay, muxuu yidhi? Hariin haddaysan hubka soo dhigin xaafadihiisii ayaan u xaraashaynaa, sooma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud isagana Baydhabo intuu tegey, sharmuutooyinkii Raxaweyn ee Xamar lambar 4 iyo lagu korkori jiray aad og tihiin, qaarkood iyagoo qaaqaawan baraha bulshada ku jira, hadda xildhibaanaha nahay dhahay, intay cimaamad u geliyeen, ay u dhiibeen baakoorad, ay u dhiibeen shaal, waa la gooyey muuqaalkaasi qaybtaasi. Soo ma dhihin guddi ayaan dhisay oo Baydhabo yacni dhulka xaraashaaya, dhulkaan u aragno in xaraash uu u baahan yahay waan xaraashaynaa, waxaana lacagta ka soo baxdaa aan ku bixinaynaa, aan ku soo iibinaynaa hub dalka Soomaaliya lagu difaaco? Soo Xasan sidaa ma dhihin? Marka dudumintii Baydhabaa bilaabatay. Xamar soo lama soo duduminin? Haadhe, qubuuraha soo looma soo bixin? 114 masaajid Xasan Sheekh Maxamuud soo ma dumin sida madaxweyne Sheekh Shariif uu noo sheegay? Soo ma gadanin dhulkii masaajidada? Qabriyadii soo ma gadanin? Yah, marka magaaladii Baydhabo ayaa la rabaa katarabiil in la geliyo hadda. Sharmuutooyinku way og yihiin. Been miyaan sheegaya? Heblaaye heblaaye maan dhahaa? Yah, sharmuutooyinkii Lafta Gareen markuu Baydhabo joogay, Xamar cashada Lambar 4 maqaayadda inta looga dhiibo lugta taagaayay, oo hadda doraad Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo yimaaday go'a shaalka u saaraayay, way is og yihiin. Haddii loo baadana waa sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Hortoodaa lagu yidhi guddiyaan samaynay, Baydhabo waa la jajabinayaa. Waa la jabinaya macnaheeda ma taqaanaa? Xaafadan waxaa loogu talagalay in cagaf la geliyo, dowladdaa loo xaraashi, qarankaa loogu adeegi, hubaa lagu gedi. Xataa kan afballaarka maanta niikinaya gurigiisaa soo geli kara, da ogow, dabaqiisaa soo geli kara, jingadiisaa soo geli karta, baraakadiisaa soo geli karta. Waxaa soo geli cagaftan hadday dhaqaaqdo Baydhabo, waxa dudumin caadiya waa. Fiiri, nidaam dowladeed iyadoo la isticmaalayo ayaa Baydhabaaniga laga argoosanaya. Sidee magaaladiina u dhisan tahay? Annaguba magaalooyinkeenna hotel la sexda lagama heleen. Ha, Aadan Yabaal iyo dhulkaasi hotel hal habeen aa seexatid ma helaysid. Ma fahmaysaa? Hotel hal habeen aa seexatid ma helaysid. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, yacni Xasan Sheekh Maxamuud milladiisay wadaan in yacni guryaha ay burburiyaan. Ha burburiyaano, laakiin dadkao dhan miyay dhammayn karaan? Ilaan dad qori wata. Qorshaha ay wateen awalba wuxuu ah in dadkan hubka laga dhiga. Marka hore horaan kuugu sheegay, Raxweyn in hubka laga dhigo, weliba halhal looga dhigo, marka ugu dambaysa laga wada dhigo, kadibna laamiyada lagu waso Raxweynta raggooda. Qorshaha sidaasuu ahaa. Yuusuf Wadani waa ku soo qaban doonaa. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin waa ka dignay. Waryaa, hubkiina ha dhiibinaan dhahnay. Waryaa, hubkiina ha dhiibina. Kuwaan futada laga fuulay oo Xamar laga soo kaxeeyey ee afballaarta ah, kuwaasi war ha ka dhagaysanina. Remote-ka loo hayaa, sidaan dheh, sidaan dheh, sidaan dheh, walaalkaaga dil, saasaa ha ka dhagaysanin. Nin qori haysta lama xukumi karaya, laakiin nin sacboola waa la xukumi karaa. Iska ilaaliya. Marka Raxweyn, ma arkayse, macnihii sidaasaa loogu talagalay in xaafadaha la jajabiyo, iyagoo ku marmarsiyoonaya ammaanka ayaan sugaynaa. Ammaan la sugaayana ma jire. Daraawiishta waxaan u sheegayaa, sariibiya afballaarta iyo salballaarta. Wixii dhimanaya ha dhintaano, wixii dhaawacmaya ha dhaawacmaano. Waxaa lagu jiraa jiritaan baa la isku haystaa. Digil iyo Mirifle ma jiraayaa mise ma jiraayo? Waxaa la isku hayo waa sidaas. Haddaa Baydhaba hadday guulaysato, Digil iyo Miriflaa jiraaya. Haddii Baydhaba ay guuldarraysatana, Digil iyo Mirifle way u dhammaatay, jiritaankiinay ku xiran tahay. Kuwa afballaartaa salballaar la shaqeeya ee iyagu rikaatada lagu haystana, adinkay badbaado idinka sugaayaan. Cid kaloo ay sugaayaan iyaga xataa ma jiro. Waa la haystayaal. Nin la soo koray kaa leexan maayo, waad og tahay. Walaashiisoo lagu hor kufsanaayo kama hadli karo. Hadda ma fahmaysaa? Ma gudafayooba dadkan. Ninkana sidiisaba fiiri, ninkana ninkii soo wasay indhaha uma dhamayn karo. Horta ma ogtihiin, nin ninkii wasa indhaha hadduu iska hor baxaan mise ma fiirin karo. Marka nimankan Hawiyaa soo wasay si fiican uma fiirin karaan, waa beentood. I tell you that. Tijaabo la tijaabiye waa. Nin ninkii soo fuulay ma fiirin karo, wax la og yahay waa. Waxaan rabaa ugu dambayntii, Yuusuf Wadani ayaa macnihii soo wacay oo aan rabaa arrinta magaalada Muqdishona inaan ka hadalno. Nin aan garanayo oo Salballaar ay soo kortay ayaa waxaa la yidhi macallinka lugeeya u qor hanjabaad. Ninkaasi wuxuu joogaa magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe waa kuwa u leefleefo waay. Wuxuu yidhi qormadiis Facebookan soo dhigay, wasaqnimadaada anuu ileeyahay, WhatsAppku igu soo diray, haddaa afka kala bixi weysana Koonfur Galbeed Soomaaliya waad gablamaysaa, yaxar dulmi badan baa tahay. Waxaan leeyahay walaalkaasi, futadaada ilaasho. War waxaan kuugu soo koobayaa, horta hadda anigu dibaddaan joogaa oo bilaahi ah, waxaa dhici karta haddaan maanta Baydhabo joogana, yaa saa ii fiirinaysid baabuur inuu ku dardari lahaa adoon waxba igu samayn karin. I'm sure as my dad. Waxaa dhici karta haddaan maanta Baay kula joogo, Soomaaliya aan joogana, saa ii dayaysid, ifiirinaysid, gaari inuu ku dardari lahaa. Laakiin maadaama nin Digil iyo Mirifle aad tahay, miskiin Digil iyo Mirifle aad tahay, iska noolow. Si kastaan kaaga adeegan karaa hadda.
Meeshaad joogtidna waan arkayaa, laakiin Digil iyo Mirifle inuu noolaadaan rabnaa annaga. Noolow niyow. Kuwii adiga kaa waaweynaa oo adiga addoonka aad u tahay ayaa wax ka qaban waayey, annaga wax naga qaban waayey. Markii laga dagaalamayo Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Wallaweyn iyo Baraawe, oo dadkan Baydhaba ku soo duulay meelaha ay beegsanayaan oo isgaarsiinta Xamar xataa iyagu ay maamulaan Soomaaliya, ayaa annaga wax naga qaban waaya hanjabaad. Gablan allaa dhiiba, ilmo kuma faanayo aniga, laakiin alxamdulilah ilaahaydoy u nool yihiin. Gablanna waxaa la yidhaahdaa qofka aan carruur lahayn, Soomaalida siday u dhigaan, laakiin qofka matalaad aan lahayn ayaa gablan aan dhihi karaa. Hadda qofka matalaad aan lahayn oo gurigiisi lagu maamulaayo siyaasiyan maanta Soomaaliya shan shan ah, gablan kaasaan u aqaana. Marka Hawiye Daarood ayaa wax ka qaban waayey macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis. Marka adigoo miskiina oo Salballaar guska u dhuuqaaya oo afkaaga lagu biyobaxaayo laga yaabo, futadaadana lagu soo biyobaxay, miskiinaad tahay, iska noolow. Waa lagu xorayn doonaa insha Allahu tacaala, waa lagu xoraynayaa. Aadan Madoobana noloshaa lagu qaban ama waa lagu dilayaa Baydhabo biidni Illaahi baari, waxna kuuma qaban karo. Marka anigu kolley hadda ma arkaysa anoo si kasta wax kaaga qaban kara ma rabo nin Digil Mirifla ah. Xataa dibaddan marka la joogo, nin Digil Mirifle ah oo igu gafay weligay ma dacweynin anoo kari kara. Bal Soomaali hadduu gafo xataa ma dacweeyo, waana kari karaa de ogow, because annaga ma gafno. Haddiina lagu gafo, waddamo sharciyaan joognaa, waxbaan ka qaban karnaa. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad awoodi kartid inaad wax dishid, waxaan jecelahay inaad boobsiisid, waxaad gabagabayn kartid. Walaalkaa telefoonkiisii waa soo dhigay iyo sida screenshotka uu igu soo diray, si aan laygu fahmin inaan anigu sameeyey. Magaciisaan aqaanaa, meeshuu hadda joogaan aqaanaa. Haddii hadda aan u baahanana gacan waa saari karnaa, easy. Soomaaliyana siyaabo kala duwan baa laysu gacan saaraa, laakiin iska noolow. Ninkaasi telefoonkiisi wuxuu ku sheegan yahay sida aan aragno sida tan, biidni Illaahi baari. Wuxuu ku sheegan yahay furaha Soomaaliya marka lagu daro 0025226 1. Markaas kadib furaha Soomaaliya marka laga yimaado, lambarkiisu waa 6327240. Mar kale waa 0025261632724 0. Marka waxaan rabaa walaalkaasi, waxaan u sheegayaa, ninka ragga ah waa ku dilayaa lama yidhaahdo weligaa. Hadalaan ku barayaa. Waxaa laga yaabaa xabadda inaan kaaga soo horreeyey, waa laga yaabaa qoryo fara badan in la igu qabtay, waa laga yaabaa halis fara badan inaan ka noolahay baa laga yaabaa, laakiin waa ku baraya. Nin raga waa ku dilaa lama dhaho, waxaa la yidhahdaa waa isdilaynaa. Horta macnihii ereygaasina waa ku barayaa inaad macnihi isticmaashid. Nin raga waa gablamaysaa lama dhehee, waan isdilaynaa ayaa lahaa. Hadalka waa kuu toosin. Waxaan kuugu dardaarmayaa oo kale, nin wax dilaaya waxbaan dilaaya ma dhahayo, waa inuu hore wax ka dilaa. Marka geedka aa gaadhidna mira ka gooso. Koonfur Galbeedna waa lagaa xoraynayaa, adigana hawalwelin, waa kaa xoraynaynaa biidni Illaahi baari. 99kiiba kuwa noocaanaa joogay oo dadka xaqudirirka araree dhihi jiray waa faarfaare, dowladiid weeye, afaaraha ma soo geli kartaan. Haddana kuwii oo 2026ka joogaa tihiin. Xilligaas saasaan u joognay, markhaatiyaan u nahay. Marka insha Allahu tacaala waa lagu xoraynayaa, hawalwelin. Haddii aad wax dili kartidna, adoona waxba sheeg sheegin, malag haddaa beddeshay booskiisii iyo shaqadiisa aa la wareegtay, wax baabi'i, laakiin oohinta badan dhaaf. Berri ka saa dambana haddii xabad dabada lagaa soo geliyo, dhaawacaan ahay, baraha bulshada la igu qayli hana soo dhihin.